Bismi illaahi araxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmiil. Maanta waxaan idin haynaa saddex guri oo iibe oo cusub, xaalxaal maraya, ku yaalla magaalada Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjigayar. Waa kan beebkii halkan uu maray, beebkii biyuhu, biyaha imika la gelinaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkanuu beebkii maray, biyihii waa la qaybiyey. Beebkii weynaa xaawiska ayaa isla wadadan maray. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, soo dhowow. Waa ka halkanuu beebkii maray. Guryuhu waa kuwan, mid walbaaba waa saddex jiif iyo fadhigii iyo cuntadii. Guryuhu xaalxaal bay maraya, gaarigal fiican. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qiimuhu waa 55,000 oo keliya iyaa laga bilaabo. Ka madbakii aada u qurux badan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Gudahaynu geli, marmarkii baa la dhigay guryahan. Guryahan waa guryo biyale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kuwaasaasay guryahan u qurux badan yihiin. Waa daaradii dhexe, kani waa qol. Daaradii dhexe waa caynkan, halkanna waa qol. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macmiil, soo dhawow. Kan waa qolkii fadhiga. Gurigani waa kaarikoone, waa saddex guri oo mid kaarikoone yahay. Beebkii biyuhu hormaray la gelinayo, insha Allahu tacaala, dhowr cisho kabacdi biyaha la gelinayo, hadduu Allah godul ogolaado. Soo dhawow macmiil. Waa kan, maasha Allah. Kani waa qol hurdada, qolka hurdada baad gudaha kule, saddexda albaab leh weeye. Maasha Allah, hurdo fiican weeye. Waayahay, kanina waa suuligii public ahaa ee dadweynaha. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waayahay, kanina waa qol. Waayahay, kanina waa qol. Waayahay, kanina waa qol. Waa afar jiifa iyo fadhigii iyo cuntadii. Qolaalku ma waaweyna macmiil, oo yar koobkooban yihiin. Markii fadhiga laga tagayo hurdada, qolalka kale koobkooban. Afar jiifa, fadhigii iyo cuntadii. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ka faa'iidayso gurigan, qayb gebigiisa waa 55. Maasha Allah, tabaaraka.